Dhaawaca iyo dhimashadu waa calaamadaha guulaha lagu garto. Insha Allah, reer Puntland waxaan ugu baaqayaa cadowga ku soo duulay inay meel uga soo jeestaan. Hadda naflacaari bay ahaayeen, niman dagaalamo ma aha. Hubkooda ciyaalkaa qaniimaystay, waa laga dhergay. Dhagartaasun baa ku hatay. Dhagartana insha Allah iyadana maalmaha soo socda waa la afjari doonaa insha Allah. Anna aad baan u fiicanahay hadda hajaba cadowga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato 24kii saacadood ee u dambeeyey, maxaa Puntland ka dhacay iyo xaaladda xaggee ayay maraysaa. Waxa aynu isla tegi doonaa dhowr video ama dhowr qodob oo markaa ka hadlaya buurihii markaa laga saaray nimankii aan islaamka ahayn ee argagixisada caalamiga ah ee markaa Al-Shabaab iyo Khawaariij ahaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaynu soo qaadano sida hadda sawirkan halkaa aad uga jeedaan, waa magaaladii Boosaaso iyo markii saaka uu waagu baryay. Xalay ayaynu ka hadlaynay mar uu markaa amar deg dega ay soo saartay maamulkii Puntland oo la dhahay ajanabi oo dhanba markaa ha laxaaqo, ilaan dhibaato iyo argagixisaba waxa ay ka timaadaa waa ajanabi. Bulshadii markaa waa aanan ku dhiirigelinay dadku inay ka kacaan hortada. Bulshada waxaa sii dhiirigeliyey oo ay dadkii kaba xanaaqeen ayaa iyaduna waxay ahayd waraaqdii markaa ku qornayd afka Oramada oo ay kuba hamiyayaan dhulkan badda cas inay qaadanayaan oo ay u dhimanayaan u shahiidayaan. Waa alxamdulilah horta haddii maanta ay reerkii ogaadeen meesha uu cadowgu weerarka kaga soo yahay ama meesha weerarka looga soo qaaday iyo cidda cadowga ah ee dhulkoodii markaa rabtay inay xoogto. Waxaan horta halkan aada ugu mahadcelinaya iyadna waxaa jira nin dhalinyaro oo markaa Sharmaarka Hiil Walaal amase Sharma Hiil Walaal dhaho, oo isaguna arrinkan marar badan markaa campaign ka sameeyey waqtiya hadda aynu soo dhaafnay, ilaa iyo half a year baa gaarto ama 7 bilood, 8 bilood intay doonta haato ama ilaa iyo 5 biloodba. Sharmaarka Hiil Walaal arrinkan markii uu ka hadlayay dadku waa ay ka dhaga adeegeen, ayaamaa la wadwaday, waa la joojiyey, balse waxay ahayd wax weyn oo in markaa wax laga qabto u baahan. Maxaa yeelay dadkan masaakiinta loo malaynayaaba waa waxa dadka waddankaagii baabi'inaya ee raba inay argixisada ku noqdaan oo dhulkaagiina marka ay xoogaan. Etoobiya waa dad ay soo dirsatay, waa wada ciidan, macal naagaha macal nimankooda kulli waa wada ciidan, oo waa kuwii naagahoodii waa aynu u jeednay in markaa lagu dilayay buurihii Calmiskan, raggooduna waa aynu u jeednay meydkooda inuu markaa meel walba meel kasta uu markaa wadhnaa, oo waraaqihii iyo wixii markaa ay iskugu soo sheekeeyeen ay wateen xitaa, oo ah in ay baddan cas markaa qaataan sidii tii xalay aynu arkaynay oo kale. Dadka dullaankaa soo qaaday ayaa dadkan hurdaysan beeshii Harti waxay aaminsan yihiin inay dad masaakiina yihiin, waana cadow kusoo duulay oo raba markaa dhulkooda inay qaataan. Balse waxaa alxamdulilah ah saaka ayaa waxaa dhacday in ciidamadii markaa booliska ee amnigii Puntland ee magaaladii Boosaaso iyo magaalo walbaba saaka laga bilaabay hawshii. Gaarigeen hadda ay arkaynay iyagoo ka buuxa oo markaa raaf ku socdo. Sawirkaana hadda u jeedaan waa markii ciidamada saaka subaxnimadii ay hawsha bilaabeenba, oo dadkii shacabkii magaalada deganaana ay iyaguna markaa ku garab taagnaayeen. Hawl wanaagsan ayaa aad qabateen shacabkii reer Puntland ama beeshii Harti oo dhanba. Waxaan idin leeyahay shaqo aad u wanaagsan ayaad idinkuna markaa bilowdeen oo aad qabateen. Waddankiina ha ku hadlaynina in dowladda keliya markaa ay difaacayso, idinkuna waa dhulkiinni, waa inaad difaacdaan oo nin walba oo meel jooga iyo mid walba oo meel maraaya markaas, sida ninkii ajnabiga ahaa ee habeen hore markaa ay dileen ciidamada amniga ee booliska Boosaaso. Waxaa la sheegay niman raggeediyo markaa iyagu iskaba barjaynaya ama qaylayo meel fadhiya doobba inay ninkan arkeen, kadibna ay ciidanka markaa waceen oo ninkaa meesha hawshiisa lagu qabtay oo lagu soo abjaray. Waa wax wanaagsan. Meel walba oo joogta, ama masaajid ku jir ama gurigaaga joog ama meel coffee ah iskaga qaxweyo iska fadhi ama ciyaaro meel ka daawo ama baashaal socod, wax walba tallaabo walba ha la ogaado. Hadda waaba la raafayaa, meesha kuma harayaanba. Balse nin walba oo xitaa meelaha ku dhuumanaya waa nin raba in uu dhulkaagii markaa xoogo oo adigana raba inuu ku dilo. Yaan marnaba laga seexan, halgankuna ha socdo. Waxaan rabaa inaan marka isla aragno bal dhowr clip oo kuwii markaa maanta ay dadkii shacabka hadlayeen. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato qodob kaloo isaguna ah aan qodobkan qodobka inagu xiga ka dhigana Siciid Cabdullaahi Deni iyo Generaal Fu'aad Xanaano iyo niman kaloo iyadna markaa saraakiisha ama ciidamadii xoogga Puntland ka mida oo iyagana maanta dhaawacoodii la qaaday oo Etoobiya la geeyey. Waa aynu u gelaynaa. Waxaan rabaa inaynu isla aragno hooyooyinkan iyo maanta wixii markaa taagnaa.
Nimaan u dhalan dooni mayno, nimaan Puntland u dhalan dooni mayno. Waxaan jareerta ahayn muwaadil ma aha oo Garowe jooga. Waa buuraha la geeyey oo lagu jarayo.
Garow waa laga meheradaha Garowe baa lacagta looga diraa, kulli faylalkoodii waa la hayaa, waa la soo bandhigaya. Ma doonayno, noola joogi maya, gacantaydaana isaga saarayna annagoo dumar iyo carruura saarayna. Oromaa noo joogay, Indhaarageesh baa noo joogay, Shisheeye Kalgaal baa noo joogay, wax noo joogay ninkii u dhashaba noo joogay, ciidda ninkii u dhashaale, ciidda ninkii u dhashaale.
Aanu dadka masaakiinta aanu niri oo kaararka Golis nagu siisay oo sida masaakiintii nagu tuugsanaya, goortaanu lacagta u dirna, lacagta yada waxa weeye ciidanka yaga iyo dadka yaga iyo dalka yaga qaraxa ugu maleegaya. Dooni mayna, raallina kama ahayn, waxaana diyaar lanahay haddaanu nahay reer Puntland.
Hooyadan horta aad ay u mahadsan tahay iyo dumarkaas markaa reer Puntland ee iyagu maanta subaxnimadii hawsha dhinacooda ka waday oo isugu soo baxay magaaladiina, lama kala harsan. Cid walba markaa saaka subaxnimadii waa ay ka qayb qaateen dadaalkii markaa la rabay in lagu sugo amnigii Puntland oo nimankaa Daacish iyo argagixisada iyo dadka markaa ajanabiga markaa lagu raafeeyey. Waa run oo dad badan oo masaakiina oo iyagu ay dhab ka tahay qaxoontinimadu waa ay salfan arrintan ama dhibaato way soo gaarsiinaysaa, balse waxaa ka muhiimsan, war dadku hadday wax dhacaya xitaa ma dhib bay ahaan lahayd. Bal dad adigu raba dadkii ay dhulka ugu yimaadeen in ay dhaxal wareejiyaan oo ay laayaan ka warran, oo dhulkiina ay xoog ku qabsadaan. Kuwa sidaasa ayaa markaa kuwa dhulka u dhashay oo iimaanka Allah ka qaadeen, lacag qaatay oo lacag la siiyeyna ay markaa iyagu gacan siinayaan oo wax walba u fududaynayaan. Maanta waxaa laga sheegayay magaaladii Boosaaso in lagu qabtay oo ciidamada amnigu ay qabteen in ka badanba markaa ilaa iyo 100 qof oo iyagu markaa ku lug lahaa ama uu raad soo galay, oo xitaa dad markaa deegaanka u dhashay ay ka mid yihiin, oo argagixisadan iyo curumadan iyo carabtan marka yaacaysa iyagu garab siinaya oo caawinaya hawshana la waday. Kuwaas iyagaaba ugu xun horta. Markaa nin isagoo dhulka u dhashay rabay in uu dhulkiisi dadkiisa inta u laayo ajinabina siiyo, horta kaasi wanaag ma lahan, hala dilo. Dil waxaan ahayn kaas uma yaallo. Qof walba oo markaa arrinkoodu ay soo gasho, ama shirkad ha ahaato ama dukaamo ama ganacsi kale, qof walba oo nimankaa ku lug yeeshana yaan la cafin, wax la laayo iyo wax la dilaha laga dhigo. Ciidankii Puntland aad ayaan ugu mahad celinayaa hawsha ay wadaan iyo wax walba oo markaas ay ku xaqiijinayaan in ay markaa amnigii sugaan. Waa waajibaad saaran dowladdii iyo ciidankii iyo shacabkiiba. Waxaan wax haddii kale waxay noqonaysaa dhulkan in laysku xoogo, waana qorshe 30kii sane ee lasoo dhaafay ama 40kii sane ee lasoo dhaafay, ilaa iyo maalintii Soomaaliya dowladdii dhexe ay burburtay ilaa iyo maanta qorshahay wadeen weeye, oo maalinba markaa ciidamo rag iyo dumarka ku socda ay soo gelinayeen oo ay rabeen inay meesha ku dhaldhalaan, awood ku yeeshaan ciidamadoodu buuraha iyo meel walba iyo beeraha iyo ayada iyo jiqda inta ay galaan. Hadhowto maalinta ay gaarto wakhtigay rabeen inay dhulka xoog ku qaataanna ay xabad meel walba ka bilaabaan. Marka intaysan dhulkaba adiga kaa xoogin, ayaga iska bixi oo laa oo dila oo dhulkaagana ka bixi. Taasaad kaga badbaadaysaa waxaan yaacaya ee wada argagixisada ah. Waxaana rajaynayaa Soomaaliyana inay markaa meel walba ka bilaabmato oo dadkan xad la iskaga yeelo. Waa sun, waa wax raba in ay dhulkii dadka ku xogaan. Okay, qodobkan halkaasaan kaga tegaynaa.
Munaasabadda halkan ay leedahay waxaa weeye maaragtay General Fu'aad Xanaano oo soo dhaawacmay oo sawiradiina arkayseen oo hadda u lahaa codkiisii. Waynu ka guulaysanay, waana ka guulaysan doonaa. Allah hadduu caafiyana deg deg baan dagaalka ugu soo noqonaya. Baa la sagootinayaa, cusbitaal loo qaadayaa. Waxay kutusaysaa qof walba, madaxweynihii, wasiiradii, baarlamaankii, maaragtay isimadii, yani in dhakhaatiirtii, in heegan halkan lagu wada yahay oo loo joogo saacaddaas loo joogo maaragtay.
Waxyaabaha ugu quruxda badnaa ee dhacay maanta ayaa waxay ahayd Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha guulaysiiyo, howl badan ayaa uu wadaa Siciid Deni. Waxaa galabta diyaarad khaas ah ka qaadaysaa airportka magaalada Boosaaso Generaal Fu'aad Xanaano oo jibcadii qarax lagula beegsaday ama lala eegtay argagixisada markaa Tuurmasaale iyagu deganaa, qaraxuna markaa uu meesha ka dhacay, iyo Kabtan Maxamed Axmed Jaamac Labeyk oo kasoo haray 10 saaxiibadiis ah deegaanka Xaabley, kadib markii 20kii bishan January ee lasoo dhaafay qarax lagula eegtay halkaas. Maxamed Axmed Jaamac isna 20kii bisha ayaa waxa uu qaraxaasi kula beegsaday Xaabley, isaga iyo 10 saaxiibadiis kamida markaa uu isagoo kasoo badbaaday. Waxaa markaa halkan isagu aynu hadda sawirka halkaa uga jeednaa waa Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda markaa waxa uu kor taagan yahay waa Fu'aad Xanaano, janaalkii geesiga ahaa Fu'aad Xanaano ayaa uu kor taagan yahay. Wiilkan kalena markaas waa kan isagana halkaa ugu tegey oo gaarigii markaa ambulance lagu soo qaaday Dani oo markaa ugu tegay airportkii markaa wiilasha laga qaaday. Imagine ama qiyaas madaxweynihii waddanka oo ciidankii ayagu hawsha waday Oo dhaawac iyo wax walba soo gaaray, isaguna markaa la qaybsanaya xanuunkii iyo dhaawacii oo meel walba markaa isna taagan. Ninka ka fiican ama hogaamiye ka fiican ee marka tan samayn lahayaa waay ma jirto. Halkaana sawirkan aynu halkaa u jeednaa iyadna waa Raxmo Yar. Saaka intii uusan markaa Fu'aad Xanaano airportka kaba soo bixin miya, cisbitaal kaba soo bixin miya, iyadna markaa ku booqatay generaalkii meeshii cisbitaalkii uu markaa joogay oo ugu tagtay. Waa gabar Hartiyeed, waa tulkeed, waa walaalaheed, waa adeeradeed. Waa ayna ka baaqsan weysay ilaa ay markaa Boosaaso ugu timid oo ay soo aragtay. Aad ayaan noogu mahad celinaynaa mar walba in gabdhihii beeshii Harti iyaguna ay ciidankooda ag taagnaadaan oo ay wax la qabtaan. Waxaan arkaya midda kale dad badan oo reer Puntland ah ama beeshii Majeerteen dhexdooda oo iskala qayb qaybinaya, oo qaar ay ku eedaynayaan waxaa loogu talagalay in dad ciidamadii bariga iyo meelahaas ama reer bariga in meesha lagu baabiyo oo lagu dhameeyo. Doqonnimada intaas le kuwa barihii bulshada ayaguna la wareegaya ka war. Lacalla kaba soo qaad, Dani hadda hawshanba ma gelin, faraha ayuu ka qaaday, waqtigiisu dhammaystay, lacagihiisu isku baangaystay, waa baxay. Adiguna kaaga aaminsanow dad baa lagu dhammaynaya ama reer bari baa lagu dhammaynayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa adduunka inay isaga imaanayeen soo ma ogin, oo ilaa iyo Syria, ilaa iyo Morocco, ilaa iyo Tanzania, ilaa iyo Ethiopia, ilaa iyo Sacuudi Arabia, ilaa iyo Yeman ay ka imanayeen, oo meesha ay ku samaysteen haab ay isugu yimaadaan, adduunku dhanna ay isaga soo wacdaan. Marka muddo kadib awoodda iyo baaxadda ay yeeshaan oo Danina markaa uu kaba tegay meesha, madaxweyne kaleba yimid, ka hortagga laga hortagay dhibaato intee leeg ayaa markaa lagala kulmi lahaa. Ila nimanku niman Dani baa baxay anakuna waan baxayna ama aha, waa niman xiniyahooda soo fulay oo ugu yimid adiga inay inta ay ku dilaan hooyadaa iyo naagtaada iyo ilmahaagana ay qaataan iyagu. Adiga taagan reerbari baa la baabi'inayaana ay ku dilaan adigii, aabbahana way dilaayaan, walaalkaabay dilaayaan, naagtaada, gabadhii aad dhashay, tii ku dhaxday, walaasha, hooyada isagaa xaraysanaya. Gurigii uu kaa dilay ayuuna markaa la gelaya. Dhulkii iyo gurigii iyo dadkii uu kaa qaatayna isaga ayaa markaa maamulanaya oo meeshii u fariisanaya. Marka ma taasaad raalli ku tahay? Dadka maxaasta ah ee waxyaabaha maalaayacniga iyaguna markaa barihii bulshada la wareegaya ee aaminsan dad baa loogu talagalay in markaa lagu laayo ama Dani qorshe uu wata weeye. War waxaan waa argagixiso, waa wax adduunkii oo dhan kasoo qayliyey, waa Daacish, waa nimankii Syria markaas ka dagaalamayay ee ISIS. Dadka aad u jeedaan waa nimankaas oo caddayntoodii maxaabiistoodii xitaa la wareysanayay marka aynu aragnay. Marka ninka aaminsan ha igu xoogaystaan, haddii kale waa qorshe uu markaa Dani wato. Caqli xumada bal markaa ka war dameerkaas adiga la wareegaya bari bulshada. Waxaas hal maaha oo laba maaha inta aynu markaa aragnay. Waxaa camaasiirta ana markaa ummadda laga qabto, dhaqan xumo iyo dabdarre ayaa markaa iyaguna dadka dhex wadaan. Waxaan rabaa bal inaynu markaa videoyo kale isla aragno goobihii markaa maanta la tegay iyo meelihii ay ciidanku aadeen. Bal ila fiiro videogan.
God kale ciidamadii difaaca Puntland bal meeshii ku noolaa fiir garoonka soo galay, hadda gudaha soo galay, haddaan soo sii socdo iftiinka waa tegaya. Waa god, waa tanaa, waxaan waa ciiddii, waxaasaa lagu noolaa ka war, waa garoomadaas, waxaasaa maaro loo leeyahay. Waa Carab, waa Oromo, waa dad qoshina dalkeena iyo dadkeena isu soo urursaday. Shacbina reer Puntland waxaan leenahay waa aragta shaqadan yahayno. God hadday galaan iyo hadday geed fulaan iyo hadday buur galaan, waxaan ugu ballanaa uga dabagalno ilaa aan midka u dambaysa aan khawaariijta kasoo ciribtirayno. Waa galab buura fogadoo saarna intaasoo fiidoo sare, qabow daran baa dhacaya, galofisya loo xiran iyo dhaxal, laakiin waxaan ma dareemayno. Waxaana u dareemayn waa shaqada adaga dalkayga dadkayga u hayno. Waa ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay inaan dalkayga, dadkayga iyo diintayda aan difaacno, sharafta gabdhahayaga inaan difaacano, u dhimano, u dhaawacno, u gaajoonno, u haraadno, u daalno. Dhammaantiin halkaan iga soo salaamaya. Waa godka undergroundka ah ee khawaariijtu qoratay. Salaamuu leeyahay ama saa u garanaysaan, jarjarooyin looga soo baxaayo. Waa store buu ahaa, waa la jabsaday dee.
Landheera, waan ku salaamaynaa, adigana hawl wacan ayaad haysaa. Gabar walba oo kasoo jeeda beeshii Harti ama beeshii Daarood ama Soomaaliba waa waajib dhammaanteed, waa waajib markaa dhammaanteen ina saaran in aynu difaacno wax walba oo markaa noloshooda ah aynu ilaalino. Waana maanta waxa ay gabdhihii markaa beeshii Harti gabdhihii kale markaa uga fiican yihiin, maxaa yeelay walaaladood ayaa u dhimanaya, ilmaadaradeed, tolkeed ayaa u dhimanaya oo aan u ogolayn marnaba inay markaa dhibaato gaarto. Ninkan kalena aan isla fiirno isagana.
Halkan waxaa taagan mujaahidka weynaa korneyl. Xaaladda ka war? Xaaladda nabad weyn. Haye. Aad u jeedaa godadkoodii nimankii iyo baktiga. Aad iyo aad.
Kuwa annaga ka caydsaday. Waa kuwan wiilashan. Xaggaasaa ka cunay wey. Raggaan baa ka caydsaday.
Halkan hadda saacadda kan aanu kama hadlana baanu ka caydsanay.
Meeshaan.
Waa meesha ay maanta
Sawirka meesha ku cararay. Aad iyo aad. Wiilasha ka caydsaday waa wiilashan. Waa kan mujaahidka. Xagga ka midka kale muxuu yahay? Aad iyo aad, gorillana waa kan.
Gorilla, ha, gorillayaashaana.
Halkan waa kan meesha cuntada isla ka cararay.
Videogana waxaan rabaa, videogana ma ku dheeraanayo, waxaan rabaa inaan halka kusoo gabagabayno, waqti badan ma hayno. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa markaa videoga inaan kusoo gunaandudo shacabkii reer Puntland. Haddaba waynu arkaynay videodii ka hadlayeen iyo heerka ay markaa ka taagnaayeen. Hawshu kow iyo laba ma joogto, waa god walba iyo meel walba oy galaan magaalada dhexdeedii iyo guryihii waa in laga dabagalaa. Waa inaan haba yaraatee la ogolaan in ay deegaan markaa dhulkii ku noqdaan ama ay ku dhashaan ama ay markaa wax ku qabsadaan. Maxaa yeele hadhow way kula sheeganayaan, waanay kugula dagaalamayaan. Marka intii aad nooshihiin la dagaalama inaysan deegaankiina imaan. Dad badan waxaa arkaya iyagu dhahay waa masaakiin, maxaa lagu samayn? Masaakiin maahana, waa kuwa ku qarxinaya, kulaynaya. Maskiin ma noqdo, waa mas ayay yihiin. Waxaan nimayo yaan laga seexan, waddankaa la nadiifiyo. Daacish god walbay ku jirta iyo meel walbay taagan tahay iyo nin walba oo caawiyo oo isaguna reerka kasoo jeeda, kulligood markaa ha la isla dilo, waxba isma dhaamaan. Videogan waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan markaa videogan video lamida iyo wixii update isugu imaan doona insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.